Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idinta wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey nimankii Somaliland, nimankii Habraha Isaaq oo mar kaleeto abaabul dhinac walba ah haatan isku diyaarinayo, ayadoo shacabka maamulka Somaliland ay xukuumadda Ciro u gudbiyeen codsi ah inay mar kale dagaal lagu qaado SSC Khaatumo, sifa loo soo furto maxaabiistii uu ku jiray Faysal Cabdi Bootaan, generaalkii ciidamada maamulka Somaliland. Waxaan maqli jiray waanu daallay oo waanu socon weynee aanu orodno. Qof intuu socon waayey oo dhaqaaqi waayey waan ordayaa leh, waa riyada ay maanta Somaliland iyo shacabkooda ay ku jiraan. 30 iyo dhowrkii sano beentii iyo ictiraafkii iyo humaaggii iyo sidoo kale aqli darridii halkaa dhigtay, maanta mar kale ayay isku diyaarinayaan inay dagaal soo qaadaan. Haddaba SSC Khaatumo maxay warkaa uga jawaabeen? Maxay saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo ay ka dhaheen abaabulka ay isku diyaarinayaan in nimanka argagixisada SNM ay ku soo qaadaan deegaanada SSC Khaatumo? Nimanka SNM ee yacni mar kasta sii cararaya ee soo cararayo, abaabulka ay wadaan maxay SSC Khaatumo ka dhaheen? Arrintan codsiga ay shacabka maamulka Somaliland u dirsadeen kooxda argagixisada SNM ee u hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro waxay ku soo aadayaa xilli magaalada Nairobi uu ka dhacay shir saddex geesooda oo ay leeyihiin Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka argagixisada SNM, iyo weliba koox ka socotay Imaaraadka Carabta. Kooxdaasi oo danaheedu uu ahaa maadaama ay haystaan dekadda Boosaaso iyo dekadda Berbera iyo sidoo kaleeto yacni labada maamulba, maadaama Imaaraadku uu ka arrimiyo, uu xoogna ku haysto, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay xoog ugu sheegteen oo Imaaraadka uu far ku wareejinaya labada maamul, waxay labada maamul gebi ahaanba lagu khasbayaa inay heshiiyaan. Waadna maqlayseen in labadaasi madaxweyne, waa madaxweyneyaasha ee Puntland iyo sidoo kale maamulka argagixisada SNM, ay ka wada hadleen in magaalada Ceerigaaba loo daayo kooxda argagixisada SNM, Somaliland in loo daayo, gobolka Sanaag intiisa kalena aan lagula hadlin oo faraha looga qaado Puntland inuu ka tirsanaado. Haddaba arrimahaasi markii ay soo baxeen, haddana waxaa ka daba yimid go'aankan cusub ee xukuumadda Ciro ay qaadatay ah in maxaabiistii magaalada Laascaanood ku xidhnayd ay dagaal kusoo furnayaan. Guud ahaan waxaa barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa diyaargarowga xooggan ee SSC Khaatumo arrintaasi ay uga hortegayaan, saraakiisha ciidamada oo war ka soo saaray, iyo weliba sidoo kaleeto diyaargarow markan SSC Khaatumo ay ku qabsan doonto magaalooyin fara badan oo kooxda argagixisada gacanteeda ku jiro ayaan barnaamijkeena ku falanqayn doonaa. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadi kuugu horreysay barnaamijkeena kusoo gaadho, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kale, sidoo kalena channelka rukuma sifaad u hesho wararkii ugu dambeeya warbixinaha Soomaalida ee caalamka. Aynu ku horeyne, nimankii Somaliland waxay wadaan waanu socon weyne aanu orodno. Nimankii maalin cad laga qabsaday deegaanada SSC Khaatumo intooda badan, nimankii maalin cad laga dareersaday waxay hub iyo ciidan haysteen, nimankii laga qabsaday saraakiishoodii iyo jenaraaladoodii, nimanka maanta maxaa la dhihi jiray cabsi lugta soo saari la deegaanada SSC Khaatumo, nimankii shan cad wixii ay ku faanayeen ama hub ahaa ama dhaqaale ahaa laga dareersaday ayaa maanta waxay leeyihiin waxaanu weerar ku qaadaynaa SSC Khaatumo, waxaanu xoog kula soo baxaynaa magaalada Laascaanood maxaabiista ku xidhan ee Faysal Cabdi Bootaan uu ku jiro. Kolley riyadan waxaan u malayn ayagoo fadhiyo oo marqaansan bay warkaa isku aadiyeen. Waxan waa riyo, ma aha wax caadi ah. Ilaa qof miyirkiisa joogo oo Somaliland ku abtirsado maanta kuma riyoon karo oo si cad uma sheegi karo in ay markaasi ay maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood uuba damac ka galo, kollaba kuma soo dhacayo. Laakiin riyadan waxaan u malayn qof marqaansan baa ku riyooday, markaa uu warbaahinta la soo istaagaa laga yaabaa. Laakiin qof caadiya arrinkaa kamaba suurtagelaysaba. Somaliland meel meeshay martay waan ogeyn, wixii Boqordharkeyn ka dhacay, wixii Goojacade ka dhacay, wixii Qorlugud ka dhacay, wixii maxaa la dhihi jiray Oog ka dhacay, wax kasta ummadda Soomaaliyeed wax ka qarsoon ma jirto. Ma ciidan kalaa imaaday? Ma dad kalaa dhashay? Ma Isaaq kalaa dib u dhashay? Ma garanaya. Haddii labadii beri, saddexdii beri ama toddobaadka aynu soo dhaafnay hadduu Isaaq cusub dhashay oo ciidan Somaliland oo kaleeto uu dhashay, aanu garan mahayo haddii ay jiraan. Laakiin generaaladii hore iyo ciidankii hore iyo Somalilantii hore iyo Isaaqii hore hadduu jiro, oma malaynayo in maanta ay ku fikirayaan inay dagaal kale kusoo qaadaan SSC Khaatumo. Kollaba arrintaasi waxaan u malayn Kulankii la sheegayey ee ka dhacay magaalada Nairobi ee dhex maray Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Imaaraadkan u malay in wax laysku sheeg sheegay oo la dhahay: "Siciid Cabdulaahi Deni oo waxaanu duulaan kusoo qaadaynaa SSC Khaatumo, walaalow, innaga maadaama ilmo Imaaraad isla nahay oo Imaaraadku uu xugu dhaqaaliya luflufna siiyo, niyow ciidamadaada iyo maxaa dhihi jiray shacabkaada naga cesho, annaga iyo Dhulbahanta aanu isbaranno, si fiican isku aragno." Oo waxayna weydiiyey dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee lagu qabsaday Gooja Cadde iyo inta adu Laascaanood udhexaysiya ilaa iyo Og, ma cid nafar kaleetoon maxaa dhihi jiray beelaha SSC Khaatumo degta aan ahayn baa ku jiray? Kuma jirin. Gurmadkan ballaaran ee beelaha Harti ee hiil walaal ee walaalnimada iyo ehelnimada ku yimid, ma Siciid Cabdulaahi Deni baa joojin karo? Ma joojin karo. Cid kasta oo hor istaagi karta arrintaa ma jirto. Beelaha degan SSC Khaatumo iyo kuwa degan maxaa la dhihi jiray maamulka Puntland waxba ma kala aho, waa dad wada dhashay. Siyaasina ma kala geyn karo, madaxweyne ma kala joojin karo. Waa dad xataa haddii derbi lagu kala xidho aan gebi ahaanba meel u kala soconin. Haddii Siciid Cabdulaahi Deni intuu la soo galay Imaaraad dhiil, haddii uu la soo galay maxaa dhihi jiray ninkaasi Isaaq ee argagixisada hogaamiyo, arrintaasi marnaba shacabkaasi uma hoggaansamayaan ee waxay mar walba la diir iyo la danqasho yihiin shacabka walaalahooda ee SSC Khaatumo. Ninkii u malaynayo inuu shacabkaasi wax kala dhex dhigi karana, arrintaasi waa riyadii aynii sheegayeen nimanka ayagoo marqaansan ay wax isku sheegeen. Haddaba si ay noqotaba, nimankaasi waxay maagan yihiin inay weerar ku soo qaadaan dhowr jaha ah SSC Khaatumo. Dhinacan jiidda waxaad maqlayseen in magaaladii Ceerigaabe ee shacabka laga barakiciyey in wada hadal uu dhex maray Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka Ciro ahaa, lagu heshiiyey in Ceerigaabo loo daayo nimanka Isaaq, in faraha looga qaado magaalada Ceerigaabo, wixii aan ka ahayn oo gobolka Sanaagana ay Puntland qaadato. Ma garana maamul baaba la iska gobol dhan oo dad degan yahay oo dadkaasi aan la weydiinin dhinacay rabaan iyo meesha u socdaan, ayay laba nin oo siyaasiya intay ka wada hadlaan bay waxay leeyihiin gobolka intaa qaada, intanaan qaadane, oo shacabkan lagu kor gorgortamayo ma la weydiiye masiirkooda iyo meesha iyagu ay rabaan? Ma la weydiiye? Ma lagala tashtay? Shacabkasi soo maamul ma hoos yimaadaan oo maamul iyagu ma ay dhisteen oo ay rabaan maysan dhisanin? Maxay tahay ninka intuu soo duulo korkooda ku beectamaya leh qaybtan qaada, qaybtan baan qaadane? Waxan maxay tahay la qaybsanaya? Ma mijin qaadahoo Itoobiya laga keensaday baa? Waxan waa dad shacabahoo deegaanada iyaga lahoo dhulka lahoo masiirkiisa iyo go-aankiisa uu ka go-e. Dadkan waxay leeyihiin isimo dhaqan iyo odayaal dhaqan iyo dad waxgarada iyo ciidan iyo mas-uuliyiin bay leeyihiin. Dadkan masiirkooga ayagaa u tashtay, iyagaa go-aan ka gaadhay. Go-aankoodana waxay kusoo dhisteen maxaa la dhihi jiray maamulka SSC Khaatumo ee caasimadiisu ay tahay magaalada Laascaanood ee xarunta maxaa la dhihi jiray maamulka SSC Khaatumo. Dadkan haddii aad u malaynaysaan xilligii la kala qayqaybin jiray, la isku dirdiri jiray, la kala shashaxaadi jiray, arrintaa way soo dhammaatay. Garaado niyaddoodu ay degan tahay oo mustaqbalka dadkooda jecel oo aqoon-yahaniina oo jaahiliin aan ahayn iyo dad markaasi mas-uuliyiina oo wax soo bartay oo aqoon leh oo danqasho iyo maxaa dhihi jiray deernax u samaynaya dadkooda ayaa maanta dadkaasi hogaaminayo. Masiirkooguna iyaga ayuu ka go'aa. Ninkii haddaad u malaynaysaan waagi hore qaadka iyo dhaqaalaha yar iyo mushaarka la isdhaafsanayay, arrintaa waa laga soo gudbay. Waxaa lagu jiraa 2025. Miyirkiina haynii soo laabto. Labadaasi maamul ee hareeraha jirana dhulkiina haynugu filaado, dhulkiina ha idinku filaado oo dadkiina ha idinku filaado oo maamulkiina ha idinku filaado. Guud ahaan haddaba SSC Khaatumo iyo saraakiishoodu way diyaargaroobeen, go-aan cad ayayna ka soo saareen in haddii ay taaka soo qaadaan, taaka intaa la eg, haddii dhulka SSC Khaatumo ay kusoo xadgudubto maamulka argagixisada SNM, waxaa la qaadayaa intaasi oo dhudhun. Go-aankuna wuxuu ahaa haddii mar dambe SSC Khaatumo afaaraheeda lasoo galo oo maamulka argagixisada SNM ay duulaan soo qaadaan, in ciidamada SSC Khaatumo aan la joojin doonin ilaa Burco ay markaasi cagta saaraan, in ilaa iyo xaggana ay Caynabo tagaan, xaggana maxaa la dhihi jiray ay Burco tagaan. Ma jirto wax xuduuda iyo wax deegaana oo maanta u dhowran. Go-aanku waxaa weeyo in ciidamada maamulka argagixisada SNM iyo beelaha Isaaqa isa soo kaashaday in maanta runta la tusi doono ayuu go-aanka kama dambaystaa noqday. Cid walba oo SSC Khaatumana arrintaa way u diyaargarowday.
Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga ku kulmi doono, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaane Allah.